Inay Fahiimo Qooje ay Somaliland dib ugu laabatay, laakiin xogtii oo dhammaystiran aan soo hela. Xiriir baan sameeyey halkaasi waqooyi bariya wixii joogaan la hadlay sababta ay Fahiimo Qooje ugu biirtay Somaliland. Horena waa usoo gudbiyey, haddeerna waxaan rabaa full information aan ka siiyo. Ma raaci doonaa maamulkii waqooyi bari la dhihi jiray Fahiimo Qooje, mase wuu ka badbaadi doonaa? Fahiima hal saac ka hore qadka waxay soo dhigtay Facebooka ka tegis shaqo. Waxaan ka tegay kursigii aan beesheeda ugu fadhiyey ee xildhibaanka maamul goboleedka Soomaali Weyn ay tiri. Maamul goboleed xataa ma isticmaalin, Soomaali Weyn. Waxaan u laabtay tiri dowladdeydii hore Somaliland. Waxaan faahfaahin doonaa sababta aan uga tegay kursiga. Horta waxbaan rabaa galabta inaan idin baro, inkana dabageeyo nimanka liya Jaamac Garaad iyo Faqashini ayaandhood waxay isku laayeen. Aan rabaa galabta inaan ka dabageeyo nimanka liyaa Jaamac Garaad. Weligood Faqashini ma taaban, weligoodna dad kamaysa dilin, waana u hiilin jireen Faqashini. Kala bar waxaa dhalana waa Jaamac Garaad, haddaa ogtihiin waa. Xataa Dhulbahantaha kale hadday Faqashini la dagaalaan, Jaamac Garaadka waa u hiilin jireen. Fuusta la riixayay oo Faqashini iyo Jaamac Garaad la iskula dhufanayay oo 2 milyana meesha maraysa oo lacaga $2 million aa maraysay, waxaa riixay fuustaas. Marka Fiimo Qoojaa ka mid aheed inay isku dhacaan Jaamac Garaad iyo Faqashini oo ceeb Waqooyi Bari la dhaxal siiyo. Halkaasna waxaana ishayey Fahiimo Qooje iyo ninka maamulka ku fadhiya ishayey. Sida xaqiiqdiya fuustadii iyada aheyd Somaliland waa u hirgasha, waxay riixdo, waxa lacag la bixiyo, waxa meesha lagu hurgufo. Fahiimo Qooje keliya ma gadna. Galabtaan rabaa inaan soo gudbiyo. Jaamac Siyaadaan ka wadaa. War Jaamac Siyaad dhuhu ii soo qoraya haa, hadday iga qaldanta bini aadan ah. Beesha Jaamac Siyaad haa aan ka wadaa. Beesha Jaamac Siyaad marka galabtay waxaa ka shiraacda gabaraa ka shiraacata. Nin raga horta kama tegin. Gabadhuna ninkii hore u qabi jiray mindhaa aad awowna oo u ah ku xadgudbi maayo Fahiimo Qooje. Laakiin su-aasha calaama su-aalka meesha saarana waxay tahay: Fahiimo Qooje ma u burburi doonaa maamulkii waqooyi bari oo intaa ogeed oo wiilaa ku dhintay, oo Dhulbaahanta intaa ogeed oo wiilaa uga dhintay, intaa ogeed oo dad uga dhintay, mase niman raga oo wax iska dhiciyo oo siyaasadda ciyaaray noqon doona? Haddaba soo dhawow. Aniga galabtii intaan ka aqaana Dhulbahantaan kaa dabageyn doonaa. Dhulbahante mana fiyooba mana waalna, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa niman raga, waa geesiyaal, waa niman karti leh, waa niman beer adag. Wax waa iska dhacshaan, laakiin tale iskuma raacaan. Mana fiyooba mana waalna. Soo dhawaada. Marka Dhulbaanta waxaa dhex taalla lacag ay bixinayso Puntland oo tiro badan. Dhulbaanta waxaa dhex taalla lacag ay bixinayso Somaliland oo tiro badan. Waana laba garab oo isbiirsaday oo duminaya maamulkan. Qofka siyaasiga oo saamaynta ku yeelan kara maaragtay maamulka waqooyi baridna lacag nuuc walbay tahaa lagu bixinaya. Xataa firdhiya ilaahumaa laga hela linki. Qof kasta oo siyaasi oo linki laga helo, lacagtii adduunkaa la duldhigaya. Fahiimo horta sababta qaaday galabtay oo la aaday halkaasi Hargeysa waa intaas. Wayna tagtay gabadhaas, kuma soo socoto nabaday. Faahfaahinteedana dibay kasoo sheegi doontaa. Laakiin Fahiimo lacag waxay ku gadatay maamulkeedii iyo wiilashii tirada badnaa oo Dhulbahante oo 800 gaaraya dhiigoodii. Waxay ku gadatay dhowr milyan oo dollaray ku gadatay galabta. Intaas inay ogaadaan waa Dhulbahante. Dhowr milyan oo dollar ayay dhaafsatay Fahiimo dhiiggii wiilashii Dhulbahante ee maamulkaas lagu yagleeray. Intaas inay la ogaadaan muhiima. Wallaahi inaysan Fahiimo uga tegin siyaasad. Way ogtaha waxa gaaray Dhulbahante, way ogtaha waxa lagu sameeyey Dhulbahante, way ogtaha siyaasadoo dhanna way la socotaa. Laakiin dhuunqoyska halkan aniga ruuxayga haddii dhowr malyan la ii dhiibo, beeshayda inaan kala bargataa dhici karta. Iyo lacagta waa xaaraan ay dhasho waay lacagta. Wallaahi lacagtaas hayada ah haddii la ii dhiibo oo la yira, ma aqaan waxaan samayn lahaa kolley. Laakiin lacagtu waa balaayo, lacagu waa shaydaan. Fahiimo Halkan dhuunqoysay heshay tiro badan, akoonkeedaa la shanqariyey, qalow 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 a ka yeertay. Taleefanadeedu waa buuxsameen, akoomadeedu waa buuxsameen, guryaa la siiyey, ballanqaada loo sameeyey, wax walbaa loo sameeyey. Way ilowday how many Dhulbahante micnaha oo young boys ah ama gabdho ah ama caruur ah ama hooyooyin ah aa ku dhintay halkaas. Nabaday waa sababta Faqashini iyo Jaamac, beesha Jaamac Siyaad la isugu riixay. Waa inaad ogaatiin Fahiimo Qooje hamiin weliba Faqashinigu ogow, Fahiimo Qooje aabaheed waxaa dhalay Faqashini. Hadalay soo qortay ayaana siyaasadeeda dhan kala dhex baxa. Waxay soo qortay intaan dagaalku dhicin oo Faqashini laysku sufaynayey iyo Jaamac Siyaad, waxay soo qortay hadal mucjisa oo la yaabay soo qorta, ha oo ay ugu hanjabay ku dhaga hadlayso Faqashini. Waxaan isiri, gabadhii awowha u ahaydeen maahan miya? Gabadhii aad maaragta aabaheed dhasheen maahan miya? Waa yaaba anigoo dhan, ilaa wuxuu lacagaa meesha bedeshay. Nabadi Fahiimo Qoojay, kolley naag baa tahay, gabar baa tahay, rag baa kaa dambeeya. Raggana inay dufaacdaan aan fiirinaynaa maamulkoodii iyo inay halkaas u shiraacdaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.